Laguma xukumo dalku, jabhada maaha, waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiga. Waa lagu doortay, aqbalaadii Isaaqna si karaamale oo sharaf luu nooga aqbalay, adigina kursigii waanu ku saarnay. Saaka haddaba waxa ku haray waa waxa weeye Rabadaan iyo olole campaign iyo bil Rabadaan baa ku haray. Bishaa intii aad boobi karto, madaxweyne, booba. Wixii G+1 ay dhisan kartaan dhista, hudheelkii qabiyada ahaa qabiyeeya. Annaguna dhexdaanu waxa weeye dee carruurtana dhagaxaan baanu u karin, carruurtana dhagaxaan iyo biyaa la isugu karin doonaa. Wixii naga dhimanaya ha naga dhintaan, wixii nolosha isku qabanaya ha isku qabtaan. Laakiin waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaano, waa tegaysaa, ama Maraykan u bax ama jasiiradda Qubrus ictiraaf ka keen. Ninkii la odhan jiray Winston Churchill ee dalka Ingiriiska ayaa dagaalkii labaad ee dunida ku guuleystay oo Hitler ka guuleystay. Waxay yidhaahdeen, "Winston Churchillow, nabadgeliyo, doorashada waa dacaysaaye." Isagoo guul taariikhiya keenay ayay yidhahdeen, "Nabadgeliyo." "War maxaa idinku dhacay?" buu yidhi, "Iga codayseen?" Waxay yidhahdeen, "Dalku wuu dunsay oo Hitler baa dumiyey, adiguna guushii shaqadii aad qabatay dagaal bay ahayd. Haddaba ku wax dhis yaqaanaanu keensanaynaa, ku London oo dunsan dib u dhisaya ayaanu keensanaynaa, adigana maalinta dagaal loo baahdaanu dib kuugu yeedhanaynaa. Dalkuna waa dimuquraadi," baa layidhi. Cabdiraxmaan oo ama Maraykan oo carar ama Israa'iil ku sujuud ama Qubrus tag ama Qabras tag, Somaliland way ku sugaysaa. Dalkuna waa xadi qarameed iyo social contract iyo heshiis bulsho, nina shan looma dhaafiyo. Gidaarka la dhacdaya, qaylisaya, ciidan keentaya, qasna gelisaya, gaajo nagu ridaya, ha noo jawaabin haddaad doonto. Laakiin Cabdiraxmaana waanu kugu dhaaranno, wallaahi waa tegaysaa oo bilaahi waa tegaysaa oo tallaahi waa tegaysaa. Waan ka baxay.
Khaalid, Nabiilow, caaqilka
Khaalid, dee mala anaa ka horreeyey dee, adeerku muwaadin baa iga horreeyey.
Ah, waa saxayna kasiyo su'aal baan rabaa inaan
Waay, ku celi su-aasha waay sida.
Wareedhe arag weerarow, ninka adeerow, damaantoo dhan baa hadlaysay, yara sugin adeer, anaa in badan.
War may dee, su'aal buu qabaa, su-aasha u daadey, su'aal buu qabaa.
Liibaanow, maalintii dhaweyde wasiirkii ay hadlaysay Cabdiqaadir Jirde xaaskiisu, gabadheenii maaragtay ay hadlaysay Samsam ay hadlaysay, ilmaas ku soo taagtay.
Xaqiiq.
Dee horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama iskuul meel lama wada joogto, warna isuma seegara. Horta Liibaanow, dadkan meesha haystaa waa dadkii 100-ka dollar iyo 10-ka dollar ina soo weydiinaya lahaa maanta waan baxaynaa, 20-ka saadka nooga soo dira. Nin war naga qarinayaana ma jiro. Warkaanu ognayna hadday dadku ogyihiin meesha balogma wada sheekaysteen. Samsom waa loo tegay habeenkii, waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, "Samsame, inaad meelahaasoo kale waxaa ka tidhaahdo oo aad G+ iyo waxaasoo hadal qaado lagaama filayn. Maanta wixii ka dambeeya ha u noqonin." Samsam 3 cisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaaya inaanay soo shaqo tegin. Qofkii doona weydii. Waxay la yaabtay damiir xumada nimanka wasiirada ah ee intay u yeedheen ku yidhi, "Waxaa dadka hortooda ha ka sheegin, dhagahana dadka ha ugu ridin, hanayna xusuusin." Waxay tii, "Dadkan aan soo arkay miyaan la dooran? Maalin walba dumar dhiigu ka da'aya baa ii yimaada," bay tiro, "igu garaaca xafiiska oo igu idhaahda carruurtii waxaanu siina ma hayno. Ma dadkaasaan ka adkaystaabay tiri. Samson waxa lagu yidhi, "Iscashir dee haddaanad meeshan xamilayn, laakiin annaka dadkaa nagu xasuusin." Halkaasaa la maraya. Iga raali hadaada kuwaad ku dheereeye, kusoo dhawaada.
Horta ka jawaabay intaanan gelin. Ma joogaan Liibaan? Uu ka maqan yahay. Ha ka jawaab su-aasha.
Su-aasha horta gabadha Samsam la yidhaahdo way damiir hadasha. In la yidhaahdo haddaana tuuganimada la jaan qaadin ood kacaanka ka dheeraysay, kacaanka boobka iyo xukuumadda xurmadaran ee xaalufiya haddaanad la jaan qaadi karaynin, dee xilka iskaga tag, odaygaa lagaaga xishoonaya Cabdilqaadir Jirde. Waa hadalla aan maqlay oo yaalla. Qofkii aan maanta wax boobi karaynin ama aan boobka qayb ka ahayn, macnaheedu waxa weeye xukuumadda lama jaan qaadi karo. Samsamna caawa may fadhideen, warqadeeda waa la qori lahaa, laakiin waxay ku fadhidaa waa Cabdilqaadir Jirde iyo tacabkiisii oo Arab halkaa ka daawanayo. 3 xishana waxaanay usoo shaqo tegaynin qalbi jabkooda iyo moraal jabkooda. Mana aha mas-uulkii koowaad ee xukuumadda Ciro ka tirsan ee la taliyay Ismaaciil Yare waa kii isaguna caddeeyey boobka meesha yaalla. Gabadhaasina waa gabadh iimaan iyo damiirba leh oo corruptionka iyo musuqmaasuqa xukuumadda Ciro ka jirta babliga iyo dadweynaha lasoo hor fadhiisatay. Abid intii ay Somaliland jirtayna waa markii koowaad ee xukuumad xisbulxaakim dal ka taliya xukuumaddu laba u qaybsanto, qayb tiraahda boobka la jaan qaad iyo qayb ka oyda oo damiir yeelata. Dafaraheenuna ma sinna oo dad nadiifa waa laga helayaa, sida gabadha abtigay Cabdilqaadir jirte, ninka weyne siciimka. Haddaba idinku waxaa aaminsantihiin inaad madaxweyne dalka ku haysataan. Madaxweynuhu dastuurkaanu ogeyn 4 bilood. Dastuurku wuxuu u baneeyey 90 habeen in wasiirada marka la magacaabo la dhaariyo. Markuu Buuni hadlay ee 4 bilood iyo dheeraad marayso ayuu gabgableeyey, uu canaantay kii xeeralaalyaha guud u ilaalinayey shuruucda u qaabilsanaa. Ninkiina wuxuu ku yidhi, "De madaxweyne, waxaaban moodayay 12 sano inaad baarlamaanka fadhido, shuruucda kala baratay. Anna ilduuf bay igu dhaaftay." Madaxaa la isla galay, impeachment buu ku mutaysan gaadhay oo dee baarlamaan iyo dowlad iyo axsaab dee adag baga maba jiro. Dee xisbigan kaah baaba hadda soo dhaqaajiyo, isaguna speed soo qaatay.
Shaashada garaantii looga
Cabdiraxmaan nin geeridii nebiga og maaha, waxaana mashquuliyey sidii hanti loo urursan lahaa, sidii dhaqaalaha dalka looga ururin lahaa. Cabdiraxmaan hanti iyo maamul ayaa mashquuliyey, dadkiina telefoonada loo wada gelaya. Anigu markaa sawirka in xaashi aan dhigay baa dowladeeni baad Habar Jeclo u dhiibaysaa ama Isaaqo nin 35 sano dirqi kaga helay baad leedahay maanta aynu dhiibno. Intaa ninka caqli weyn baad ahayd, intaa nin caaqilaad ahayd, intaa nin yacni waa victimkii in lagu jiro. Dhaqan xumada kale iyadana meesha la keenay waxa weeyaan qofkii nala hadlaba in dee dad lacag lagu soo siiyo, la yidhahdo Garxajis buu necebiyey, abtiyaashii buu necebiyey, adeeradii buu necebiyey, edooyinkii buu necebiyey, ilmaabtiyadii buu necebiyey, oo qodobkii victimka ahaa la sii xoqdo. Waa ceeb baanu leenay. Dad cawda ma nihin, ma taagnin halkii shalay tole kursigaanu ku xoqonaynay. Political campaign bay ahayd, cid ina necebina ma jirto. Qofkii aragti iyo siyaasi cabira waa ceeb iyo dhaqan xumo in microphone lala soo fadhiisto oo victimizationkii Cabdiraxmaan shalay inoo xoqayey nusqaan baanay ku tahay beesha lafdhabarta weyn lee shafka reer Sheekh Isaxaaq ee duriyadda Ciidagale iyo Habar Yunisba. Nusqaan bay ku tahay ninka halkaa intuu soo fadhiisto iyo gabadha bartaa soo fadhiisata ee tiraahda waana la neceb iyo cid baana neceb. War aynu xishoonno, ummadda hoggaankeedii baynu nahay, caqligeedii baynu nahay, maskaxdeedii baynu nahay. Kursigana waa layna saaray. Cabdina tolaayay inama odhan karo. Shalay wuxuu yidhi tolaaya kursigay saaraysaa, kama wuxuuna leeyahay tolaaya kaalaya ila booba. Dee waa mayaanu ku leenahay madaxweyne, waa tegaysaa, ku socda.
War halkaa Nabiilo ma ka qaada marka ninkii dee saaxiib Horta saaxiibkay waa tegayo, kaftarir baan hormarsanayaa.
Siida, siida.
Saaxiibkay waa tegay, waa ninkii reer Sweden weeye, very radical buu ahaan jiray moogta. Berigii ninkii keena baa aragtida Facebook keena, war Cire soo bedela. Tolkay Garxis way ka xanaaqi jireen moogta, Cire bedela, ninkii keena anuu ahaa, soo bedela. Laakiin de maanta way hayaan arrintii aan berigaa ka hadli jiray, war Cire soo bedela, kursiga waa imanaysaa, kaa inaga soo bedela baan odhan jiray moogta. Cid walba way qaadatay, haddana waa la hayaa. Ilma adeerayaal, waxna waa qabyaaladii, waa reero. Haddeer ani waxay muuqata Isaaqu inay qabyaaladii ka koreen oo bislaadeen, oo maanta nin nin u cadow ah iyo reer u cadow ah midna aanu jirin. Bal haddaba fiirsa ereygaa leeyahay. Shalay Cabdiraxmaan waa ninka keliya ee Somaliland ah ee madaxweyne noqday ee reer ku yimid, cid allaala cid diidi kartaa ma jirto. Maanta reernimana waxba kuma wadi karo oo reerkiisii ma hayo, Isaaqnimana waxba kuma wadi karo, way noo muuqata. Somaliland waxba kuma wadi karo. Odaygu waa indhabeelay, waa dhagabeelay, waa ka halkaa fadhiya maalintii adkaatana baxsanaya diyaaradda raacaya. Waa ninkaa 2 sano jooga een hal maalin shacabkiisii la hadal. Hal maalin miyaa aragteen airportka isagoo taagan oo mikrafoon la horhayo oo trip uu baxay laga wareysanayo? Weli miyaa haysaa? Lasoo heli maayo. Maalin isagoo shacabkiisa maalin baynu aragnaayo, waa khudbad sanadeedka halkaasaa screen wallahi guriga u dhex yaalla baa intuu muraayad soo xidho ayuu halkaa ka akhriyey. Wax allaale wuxuu sheegayna lama yaqaan. Marka ugu dambaysana ee ku adkaatan wuxuu odhanaya sunu ictiraafka keenay. War ma Netanyahu baa ictiraaf loo noqonaya annaga? Waxaanu ku weydiin caalam islaami baad nagu dirtay.
Annagaa iskaba liidanay oo marka hore iska loolan, caalamu islaami dhan baa naga hor keentay. Hadduu ictiraafkan wax keenayo, biyihii mee, laydh mee, wadda meeday, dad la ilaalinayo ayuu isagiina hoos galay. Iminka de waa Netanyahu, isagii baa la ilaalinaya iyo qoyska halkaa fadhiya, waa qoysi reer Bani Yacquub, iyagii baa la ilaalinaya, kuwii buu hoos galay, isagaba maxbuus ah, nin maxbuusaba halkaa inoo fadhiya. Ka soo gudub. Maanta erey kalaa odhanaya, mar haddii Isaaqi bislaadeen oy sogaadeen halka ay maanta taagayeen, hal wadun baa idiin furan. Inta eliitkaa baan la hadlaya, dadka anigu la hadli maayo grass rootska iyo dadka absent mindedka ee hooseeya ee reeraha iyo weli jirifooyinka aan weli bislaan. Inta dee absent mindedka ahayma dadka educatorka wax fahmaya, fakera, waxa weeye dhegeysta. Haddaad tiini ku noqotaanna soo walaalada Garxismo dhan waxa weeye waa inaanu talinoon. Magac bay igu furin ba islaanta soo magac uguma filna, waa madaxweyne. Awalow inteed soo martay madaxweyne Habar Jeclo soo saddexdii habrood ay siriyin jiray maaha, wixiiba soo maydaan ahayn. Nolol baynu maanta u baan nolol iyo inaynu noolaano, ummadda la tartanno. Odaygani mayna sii wadi karaa? Hal mid waan diidaa, mana qarsado, in Ciro aakhire aynu u dirro oo halkaa uu ka baxo, bannaankaa ka baxo, taa waa diidanay. Waayo waa jirbu reer jir buu inaga gelayaa, godkii baynu ku noqonaynaa. Laakiin anu maxaan doonayaa? Bartaa uu taagay inta lagu qaawiyo isagoo tamar daran oo taymkiisa dhammaystiran oo halkaa ka baxo, aynu ciddaynu ku bedelaynay inagu keenno inagoo xora nano haye. Xitaa labada sano aynu ka xaasidnaba, soo 7 sano may ahayn inaynu caadi uga xaasidno. Onaan haye, waa nawadi kari weyday sooma, bartaa ka baxa. Inagu mid aynu wadanno oo aynu hadhow tolana qabanno, onana haye, waxaasaanu dana waxaa qabo inaanu keenno oo dadkeennu dad majuura noqdaan oo tribeka iyo tribalismka iyo qabyaaladda iyo cunfiga iyo caadifadda. Waryaa, inan iyo abtigii baa laysku diray. Aniga Liibaanda meel baanu ka wada nimid, isku Hargeysanuna, Nabiilo isku Hargeysanuna. Waryaa, odaygu wuxuu ina dhex geliyey inaan labadeenna xaafadood isku tallaabin. Haddana madaxweynuhu noo sheeganaya. Intuu halkaa Hargeysa diyaarad ka raacay baa uu Ceerigaaba tegey. Wuxuu yidhi, reerkaygana nabad baan u qaaday, Habar Jecloyna Dhulbahante kala xada idaha habeenkii dhulka iska taaga. Waa wax qoran oo taariikh. Intaasuu Samroon ka laayay, tacsi uma dirin. Ciisiya Samroon baa isdiraya, uma tegaya isagu. Cabdalla Sandheeraa sii cararaya. Isagu shaqadiisa maaha. Halkan baa la isku cunaya. Hal maalin buu baxay oo maalinta diyaarad buu qaatayoo intuu gocad qaatay suu dhimanayo baa wuxuu yidhi, jiribkaygii baanu tegaya. Alla qabyaaladda kulula, waa madaxweynihii qaranka. Baa wuxuu yidhi, Ceerigaabo nabad baanu haya, laakiin Caynaba nabad uma hayo. Colaad, colaad qaata buuri, colaad waa inaa idigu colaad qaadataan. Isagoo ku colaadinaya maxay? Maxamuud Xaashi xitaa Xirsi uu ka xishoon waayey iyo ninka dheedo waxa weeye Maxamed Kaahin abarjeclanimo ayuu yidhi, waxa weye dabka kuwa hala sudhe, idaah laga xado, laakiin ninka Muuse Ismaaciil looma tegi karo, waa nin Garxajis. Diyaarad buu raacay. Caynaba miyuu tegey weli? Booramo dadka kulena weli miyuu tegey? Halkaa miyuu ka hadlay? Maya. Habar Awal oo suldaankoodii raacay oo siyaasiyiintii raacday oo cid waliba raacday oo hiilisay oo Muuse uga hiliyeen, salaad baa idinla tukanayaa buuri. Ma imaan buu noo noqonay? Markaasu muxuu ku egsiiyey? Ma shari kartaanba, maba shari kartaan. Haddaba fiirso.
Toobigeennu uma furna Muuse Biixi.
Waaba
Dalkana ma xukumo.
May, Muuse Bixi Kama hadlayo.
Maya. Dalka ma xukumo, aan ku saxo.
May, waxa ka hadlaya Cirraa ka hadlaya.
Waqtiga madaxdii hore in lagu falanqeeyo muhiim maaha.
May, madaxdii horeba kama hadlayo, waxaan ka hadlaya Ciraan ka hadlaya. Isagaa taa sameeyey baan no, Muuse Bixiba kama hadlayo.
Waxaan mooday Muuse Biixi inaad
Muuse Bixiba ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa adeerkeen Ciraynu ka hadlaynaa. Diyaarad Hargeysa intuu ka qaatay ma tegey Ceerigaabo? Ma tegey? Nabad ma u qaaday? Caynabana colaad ma u qaaday? Boorama intuu ciidan ku fasaxay ma la laayay? Tacsi ma u diray? Waa maya, soo maha? Hargeysa dadkii u codeeyey ma ku yidhi, salaad baa idinla tukanaya, siduu imaam yahay? Haddana ma yidhi ma shiri kartaan beeshii Subeer Awal? Qabyaaladda isagu ma bilaabay? Deriskiisii cagaf ma geliyey? Jaaro jaarolay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, toddobada jaar ee isdhaxla kitaabkaynugu qoranta, cagaf buu geliyey. Hadday Arab tahay, hadday Sacad Muuse tahay, aakhiro ka xidhay.
Ka soo gudub kuwii xitaa isaga saboodgareeyey maal iyo dhiig iyo energy. Muxuu yidhi? Idinma baahnay, Netanyahu baan idinka jeclay buuri. Netanyahu idinma baaqan, Netanyahu ayaa idinka jeclay buuri. Ka soo gudub waxa inaynu waxaasoo dhan ku noqonnaa macno badan inoo samayn mayso. Maxaynu maanta u baahanay wey? So solution lama raadinayo. Waxaynu u baahannahay odaygaa hadda 2 sanaa ka tegey, soo 3 sano wuxuu tirsanayso intaa maaha. Intaa waxaynu ku xidhaynaa containerka, ma taqaanaa? Container baynu saa ugu haynaynaa.
Waxaad ka hadashaa roodilowda sicir bararka dadkan baa
Laakiin innaga ma Waa soo wadaa, waa soo wadaa inaadeer, waa soo wadaa inaadeer Nabiilow. Imika soo 3 sano umay hadheen. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno team adag on tribe iyo tribalism midna aan ku dhaqmin, inaynu diyaarino ciddii isaga bedeli lahayd. Haddaba fiirsada.
Waa diyaar, waa Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waa inaynu diyaarino, ha, waa inaynu diyaarino oo aynu ka tashano, meel dhigano. Taasi waa qodob. Tan gudahay noqotay nin Ilaahay eryanayo oo kabcadii saddexaad ee Islaamka ka soo ballaadhiyey. Dhalinyarta TikTok baa xidhaa waxa weye hebel waa laga ballaadhiyey, hebel waa laga ballaadhiyey. Kabcadii saddexaad buu ka soo ballaadhiyey ee Islaamka. Markaasuu weliba wuxuu inagu yidhi: aniga Madiin baa i dooratay iyo Falastiin iyo kabcadii baa i dooratay. Oo haddaa maxaanu kugu dhaarinay marka? Madiintii baad ka baxday? Ma ubaxaad meesha dhigaysay baa iyo Netanyahu baa kusoo seexray? Ma garanayno. Cid allaala culimadii qayrinaysay ee hadli jirtay, hablaha heesee ka hadli jirtay, maxay uga hadli waayeen oo u odhan waayeen: war wixii lagugu dhaariyey muxuu ahaa? Wuxuu ku leeyahay: anima kabcadii baa ii dhaarisay saddexaada Islaamka? Ma Falastiin baa ii dhaariseen? Waxaasuu inoola yimid. Ka soo gudub. Hal maalin baa madaxweynahaasi nala hadla, wuxuu yidhi: xineeyayaasha oo yaa balaa xineeyaa? Soo inaga joogna ma xineeyayaasha buuri. Oo markii hore isagu ma balaa xiniyuu ah markuu meesha imanayay? Xineeyayaasha buuri. De xiniye waa nagu yaallaa, waa naga joognaa, dalkaanu leenna inaanu xineeya.